Kusoo dhowaada qaybta saddexaad ee taxanaheena Halyeeyada Islaamka. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa nolosha nin sahlay habka loo barto diinta Islaamka. Nin isku xiray garaadka iyo nuxurka xadiidka. Waa ninkii loogu magacdaray gargaarihii sunnada, Nasiiru Sunna. Haddii aad maqasho magaca Moxamed binu Idriis Ashaafici, waxaa laga hadlayaa qof isku darsaday geesinimo, aftahannimo iyo cilmi aan xuduud lahayn. Ma og tahay in uu ahaa qofka qoray xeerarka cilmiga ah ee laga soo saaro shareecada? Waxaan ku xasuusinayaa in qaybtan ay tahay bilowga taxane laba qaybood ah, qaybtan iyo qayb kale oo soo socota. Waayo, waxaan maanta baranaynaa macallinkii weynaa ee uu ka soo aflaxay Imaam Axmed Ibnu Xanbal, oo aan warbixinta tan xigta kusoo qaadan doono insha Allah. Laakiin warbixintan waxaad si xiiso badan uga bogan doontaa sooyaalka Maxamed binu Idriis Ashaafici oo Imaam Shaafici ku magac dheer. Nala soco. Halkan waa Itaal Media, aniguna waa Aways Xaaji Nuur Aways R. Sanadkii 150-kii hijiriyada, magaalada Gaza ee dhulka Falastiin waxaa ku dhashay wiil agoon ah. Isla sanadkaas waxaa dunida ka tegey mid ka mid ah culimmadii ugu waaweyneed ee Islaamka. Waa Imaam Abu Xaniifa oo aad qisadiisii ku daawateen mowduucii kan ka horreeyey. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan sanadkaas 150-kii hijiriyada imaam ayaa dhintay, mid kalena wuu dhashay. Isaga oo 2 sano jir ah, hooyada Maxamed bin Idriis Ashaafici dhashay oo ahayd haweeney geesiyad ah, waxay go'aansatay in ay wiilkeedii u kaxayso magaalada Maka. Maxay u samaysay? Waxay rabtay in wiilkeedu uu ku dhex koro ehelkiisa Quraysh si uusan u lumin abtiriskiisa iyo afka Carabiga fasiixa ah. Imaam Shaafici hooyadiis oo magaceedu uu yahay Faaduma bintu Cubayd al Asdiya waxay ahayd haweeney aad u caqli badan, cibaado badan, isla markaana leh go'aan adag. Waa qofka rasmiga ah ee ka dambeeyey dhismaha shakhsiyadda imaamka. Waxaa lagu xasuustaa laba qodob oo muhiim ah. Kow, abtiriskeeda. Waxay ka dhalatay qabiilka caanka ah ee Al Asdi, waana sababta loogu yeero Al Asdiya. Iyo qodobka labaad ee ah aragtideeda fog. Inkasta oo ay ahayd dumar agoonnimo ku korinaysay wiilkeeda, haddana waxa ay go'aansatay in ay ka soo kaxayso Gaza, Falastiin, oo ay geyso magaalada Maka si uu u barto luuqadda Carabiga iyo diinta Islaamka isaga oo dhex jooga ehelkiisa reer Quraysh. Imaam Shaafici waxa uu mar kasta ku faani jiray doorkii ay hooyadiis ku lahayd noloshiisa iyo sidii ay ugu samirtay korintiisa xilli ay sabool ahaayeen. Imaam Shaafici waxa uu ku soo koray nolol aad u adag. Wuxuu ahaa arday aan xitaa awoodin in uu iibsado warqad uu wax ku qorto. Ma ogtahay, Imaam Shaafici waxa uu haystay marmarsiyo uu waxbarashada isaga daayo, maxaa yeelay warqad uu wax ku qorto xitaa ma heli karin. Laakiin muxuu sameeyey mataqaan? Wuxuu soo urursan jiray lafaha xoolaha iyo hargaha ama maqaarka la tuuray, isaga oo ku dul qoran jiray casharada uu ka maqlo culimada. Annaga hadda qaarkeen wax walba oo noo sahlaya in aan wax baranno ayaan heli karnaa, xitaa kombyuutar iyo mobile ayaan haysannaa. Haddana weli waxaa marmarsiyo noo ah waddan wax lagu baran karo lama joogo. Imaam Shaafici ma ahayn qof caadi ah. Qur'aanka kariimka ah waxa uu ku xifdiyey isaga oo 7 sano jir ah. Markii uu 10 sano jir ahaana waxa uu xifdiyey kitaabka Almuwada ee Imaam Maalik, kaasoo ahaa kitaabka ugu weyn ee xilligaasi la barto marka Qur'aanka kariimka laga yimaado. Waxaa la sheegaa in uu lahaa xasuus cajiib ah. Marka uu bog akhrinayo, waxa uu gacantiisii ku dabooli jiray bogga ka soo horjeeda ama ku xiga, waayo haddii uu indhaha ku dhufto wuu xifdin jiray isaga oo aan weli gaarin. Wuxuu ka baqi jiray in labada bog ay isaga dhex qasmaan. Micnaha aragtida oo keliya ayaa maskaxdiisu inta ay qabato ay xifdin jirtay oo si fiicanna ay u kaydin jirtay. Hadda su'aal yar oo boobsiis ah aan ku weydiiyo, ma xasuusataa magaca Imaam Shaafici hooyadiis? Isaga oo 13 sano jir ah ayuu galay magaalada Madiina. Wuxuu hor fadhiistay imaamkii weynaa ee Maalik binu Anas. Markii uu Shaafici bilaabay inuu akhriyo Almuwada isaga oo xifdiga ka sheeganaya, Imaam Maalik aad buu ula yaabay garaadkiisa, wuxuuna ku yidhi: wiilkaygiiyow, Ilaah wuxuu qalbigaaga ku tuuray nuur ee ha ku damin caasinimo. Imaam Shaafici si uu usii noqdo aftahan, wuxuu tegey dhulka miyiga ah isaga oo 10 sano la noolaa qabiilka Hudal oo ahaa dadka ugu luuqadda macaan Carabta.
Halkaas waxa uu ka bartay tobannaan kun tixood oo gabay ah iyo xeerarka luuqadda, taasoo ka dhigtay in xitaa culimmadii luuqaddu ay isaga cashar usoo doonan jireen. Imaam Shaafici kuma ekaan magaalada Madiina, wuxuu u safray dalka Ciraaq. Halkaas wuxuu kula kulmay Maxamed binu Xasan al-Shaybaani, ardaygii Abu Xaniifa. Halkan ayuu Shaafici ku sameeyey wax weyn. Wuxuu qaatay nidaamka xadiidka ee reer Madiina, wuxuu ku daray nidaamka ra'yiga iyo caqliga ee reer Ciraaq. Wuxuu soo saaray madhab cusub oo dhexdhexaad ah. Magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq waxaa ka jiray doodo badan. Waxaa jiray koox ku doodaysay in Qur'aanka oo keliya lagu tiirsanaado oo la daliishado. Imaam Shaafici waxa uu noqday seef u soofaysan difaaca xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu dadka baray in xadiisku uu yahay qayb ka mid ah waxyiga oo aan laga maarmi karin. Wuxuu ahaa qof naxariis badan xitaa marka ay qof wada doodayaan. Wuxuu dhihi jiray, marnaba qof lama doodin ilaa waxa aan jeclaan jiray in uu Eebbe xaqa ku soo mariyo carabkiisa. Ma uusan rabin in uu guulaysto ee wuxuu rabay in xaqu uu soo baxo. Imaam Shaafici waxa uu ahaa qoraa aad u firfircoon, waxaana la sheegaa in uu ka tegey dhaxal cilmiyeed oo aad u ballaaran. Tirada saxda ah ee kutubtiisa si dhab ah looma hayo, laakiin waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 100 ilaa 150 kitaab. Inkasta oo qaar badan oo ka mid ah ay ku lumeen muddadii dheerayd ee taariikhda iyo isbedelada marxaladihii lasoo maray, laakiin weli waxaa jira kitaabo badan oo caan ah. Waxaa xusid mudan in imaamku uu lahaa laba xilli oo kala duwan oo uu wax qori jiray. Waxay kala yihiin Alqadiim, waa kutubtii uu qoray markii uu Ciraaq joogay, iyo Aljadiid oo ah kutubtii uu ku qoray dalka Masar markii uu cilmigiisii dib u eegis ku sameeyey. Kutubtiisa kuwa ugu caansan ee maanta la isticmaalo waxaa ka mid ah kitaabka Al-Risaala. Waa kitaabkii ugu horreeyey ee laga qoro cilmiga usuululfiq, xeerarka laga soo saaro shareecada. Waa kitaabkii uu imaamku ku sharaxay sida loo isticmaalo Qur'aanka, sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska. Sidoo kale kitaabka Al Um waa midka ugu weyn uguna caansan ee madhabka Shaaficiga. Waa mawsuuco ballaaran oo ka hadlaya fiqiga oo dhan, waxaana lagu soo ururiyey dhowr majallad, waxaana looga hadlay wax kasta oo la xiriira nolosha qofka muslimka ah. Kitaabka saddexaad ee kutubtiisa ugu caansan waa Almusnad, Musnad Ashaafici. Waa kitaab uu ku soo ururiyey xadiisyada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee uu isagu silsilad ahaan u maqlay. Inkastoo ay ardaydiisu isku soo dubarideen, haddana waxaa loo tiiriyaa isaga. Kitaabka afraad ee kutubtiisa ugu caansan waa Diiwaanu Shaafici. Kan ma aha kitaab diini oo toos ah, laakiin waa ururinta gabayadiisii xigmadda badnaa, gabayadaas oo ilaa iyo maanta loo adeegsado barashada akhlaaqda, samirka, adkaysiga iyo qiimaha cilmiga. Hadda waxaa isweydiin mudan, Imaam Shaafici maxay kutubtiisu u kala duwan yihiin oo ay u kala yihiin qadiim iyo jadiid, ama kuwo hore iyo kuwo dambe? Imaam Shaafici waxa uu ahaa halyey dhiiran. Marka uu Masar tegey waxa uu arkay duruuf iyo dad ka duwan kuwii Ciraaq, wuxuuna dib u qoray inta badan fadwooyinkiisii iyo kutubtiisii. Taas waxayna tusaysaa in uu ahaa nin cilmigiisu uu la socday isbeddelka nolosha iyo waaqica dhabta ah. Imaam Shaafici waxa uu ahaa qofka qalinka u qabtay in uu habeeyo maskaxda culimada, isaga oo u sameeyey qawaaniin ay raacaan si aan qof kasta uusan iska dhihin anigaba sidaas iyo sidaas ayay ila tahay. Waxaa la sheegaa in bisha Ramadaan uu Qur'aanka dhammayn jiray 60 goor. Waa bishaas gudaheed. 24kii saacba laba jeer ayuu khatimi jiray Qur'aanka. Habeenkiina waxa uu u qaybin jiray saddex qayb: qayb uu seexdo, qayb uu wax qoro ama akhriyo, iyo qayb uu salaad u istaago. Imaam Shaafici waxa uu ku geeriyooday dalka Masar sanadku markii uu ahaa 204tii hijriyada, isaga oo 54 sano jir ah oo keliya. Muddadaasi gaaban waxa uu ka tegay dhaxal dunida oo dhan gaaray. Madhabka Imaamu Shaafici waa midka labaad ee ugu raacista badan caalamka, wuxuuna si gaar ah ugu faafay oo ugu faafsan yahay gobollo muhiim ah oo ku yaala Afrika iyo Aasiya. Waxaa lagu qiyaasaa in ku dhow 29% dadka muslimiinta ah in ay raacsan yihiin madhabkan. Tusaale aan soo qaadanno Bariga Afrika sida Soomaaliya, Jabuuti, muslimiinta Etoobiya, Kenya, Tanzaniya, Jasiiradda Comoros, waxa ay bulshooyinka halkaasi ku dhaqan haystaan madhabka Shaaficiyada. Aan aadno Koonfur Bari Aasiya. Induneisiya oo ah dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan adduunka, badankood waa Shaaficiyiin. Maleysiya madhabkan waxa uu u yahay madhabka rasmiga ah ee dalkaas. Brunei sidoo kale waa madhabka rasmiga ah ee boqortooyadaas. Filibiin iyo Thailand Muslimiinta ku nool koonfurta dalalkan ayaa haysta madhabka Shaaficiyada. Haddii aan tagno Bariga Dhexe, tusaale Masar, inkastoo ay ka jiraan madhabyo kale sida Xanafiga iyo Xanaabiliga, haddana dhulalka miyiga ah iyo magaalooyinka ka baxsan Qaahira waxa ay dadku haystaan madhabka Shaaficiyada. Yeman, gaar ahaana gobolka Xadarmuud, halkaas oo ay Soomaalidu cilmiga ka soo qaadan jirtay, waxaa la haystaa madhabka Shaaficiyada. Urdun, Falastiin iyo Suuriya waxaa ku nool tiro aad u xooggan oo dadka madhabkan haysta ah. Kurdistaan, gobolka u kala qaybsan Ciraaq iyo Iiraan, dadka Kurdida ah ee halkaasi ku nool badankood waa Shaaficiyiin. Haddii aan tagno Hindiya, muslimiinta ku nool gobollada koonfureed sida Kerala iyo Karnataka waxay haystaan madhabkan. Sri Lanka inta badan muslimiintoodu waa Shaaficiyiin. Ugu dambayn, dhulka laysku yidhaahdo Qowqaas ee Dajistaan iyo Chechnya, qaar ka mid ah muslimiinta Ruushka waa dad haysta madhabka Shaaficiga oo Shaaficiyiin ah. Sheekada Imaamu Shaafici waxayna baraysaa in agoonnimada iyo fakhriga aysan caqabad ku ahayn guusha qofka. Waxay ina baraysaa in ixtiraamka macallinka uu yahay furaha barakada iyo horumarka. Imaam Shaafici wuxuu ka tegey arday badan, laakiin mid ayaa ugu caansan. Waa ninkii uu Imaam Shaafici ku tilmaamay inuu yahay kan ugu taqwada badan dunida. Waa halyeygii u adkaystay dhibaatadii weyneyd iyo weerarkii lagu soo qaaday caqiidada Islaamka. Qaybta saddexaad waxaanu ku dhuuxi doonaa nolosha iyo halgankii Axmed binu Xambal. Halkan waa Itaal Media, aniguna waa Aways Xaaji Nuur Aways Ar. Tan iyo mowduuca xiga, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.